Waa Maxamed Cismaan, waxaan ahay wakiilka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee nabadda mishinkeeda barnaamijkeeda Soomaaliya. Jaamacaddu taariikh fog bay leedahay oo ka imaanaysa dadaaladii loo galay in adduunyada nabad laga sameeyo wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad iyo kii labaad adduunyada oo dad fara badan ay ku dhinteen. Taariikh ahaan jaamacaddu waxay sidoo kale ay taariikh fog ku leedahay dadaalka ay yani nabad samaynta iyo in nabadda la dhiirigeliyey ay dowladda Costa Rica iyo caalamka ay wax badan ay contribution ka samaysay. Jaamacaddu waxay aasaasantay 1980-kii bishii 12aad shanteedii, waxayna ku aasaasantay qaraar Jamciyadda Quruumaha dhexeeya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya ay soo saareen oo tirsigiisu uu ahaa 3555, kaasoo sheegayay yani u gogol xaaray xeerkii lagu aasaasay jaamacadda. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey, 1980-kii wixii ka dambeeyey, muddo 41 sano iminka laga joogo, jaamacaddu waxay bixinaysay hadafkeeda ah inay tacliin iyo aqoon ay u beddesho in bini'aadamku ay iyo ummaduhu iyo dowladuhu ay nabad ku wada noolaadaan, deegaanka la ilaaliyo, la xoojiyo, maxaa la yidhahdaa, iskaashiga caalamiga ah la xoojiyo, maxaa la yidhaahdaa, in yani si wada hadallo iyo is-afgarad iyo in laga maarmo in colaado iyo dagaallo iyo laisu isticmaalo. Jaamacaddu taariikhdaa fog bay ku soo aasaasantay, waxayna xarunteeda ugu weyn ku aasaasantay ku taallaa dalka Costa Rica oo taariikh cajiiba leh oo ah dalkii yani la oran karo waa dalkii ugu horreeyey ama dalka yani taariikhda casriga lagu hayo inuu ciidankiisii xoogga dalka uu yani uu baabi'iyey 1948-dii. Marka oo yani iminka uu hormuud u yahay nabad samaynta, sidoo kalena martigeliya dadka dhibaataysan. Jaamacaddu taariikhdaasay ka imaanaysaa. Xarunteeda Africa waxay furmatay 2002-dii ayaa waxaa laga furay qaybteeda Addis Ababa ayaa halkaas xarun looga dhigay, halkaas oo ah hoyga uu degan yahay Midowga Africa iyo in badan oo ka mid ah xarumaha waaweyn ee qaaradda Africa iskaashiga iyo nabadda iyo dhaqaalaha. Halkaas xarunteedu ku taallaa. Dadaal fara badan bay ka samaysay jaamacaddu xagga tacliinta iyo researchka nabadda iyo deegaanka iyo xuquuqul insaanka iyo maareynta musiibooyinka Africa iyo meelo fara badan oo caalamka ah. Xarumo weyn way ku leedahay caalamka.